Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada laba ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doortay laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Labadaas kursi ayaana kala ahaa Hob 070 iyo Hob 115. Kursiga ay sumadiisu tahay Hob 070 ayaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Maxamuud Xasan Bariise, waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kursiga ay sumadiisu tahay 115 ayaa ku tartamaya Mulki Cabdulaahi Islow iyo Cali Cumar Maxamed, waxaana islamarkiiba ka tanaasulay Mulki Cabdulaahi Islow, halkaas oo musharaxa kalena cod gacantaaga uu ku guuleystay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii ku guuleystay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa kuwa codka isiiya halkan fadhiya amba kuwa halkan fadhiya codkooda mataqaanaa ii diiday amba kuwa halkan ka maqanba inaan si siman idinku matalo, idinkugu adeego. Marka waxaan leeyahay waxaan ahay xildhibaankiinii, marka waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleenta mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ee suurtageliyey in doorasho noocaan ah ay ka dhacdo halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga ee kala duwan oo ayaga qudhu la'aantood aanan halkan doorasho lagu qaban lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo maamulka iyo madaxda Hirshabeelle ee uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo aan hoggaamintiisa la'aanteed aanay suurtagal noqon lahayn in doorasho noocan oo kaleenta ah ay halkan ka dhacdo. Marka waxaan rajaynayaa Hirshabeelle inuu hore u socdo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan Hirshabeelle ku matelno, ku difaacno, danahoodana aan ka fulino mataqaanaa baarlamaanka 11aad. Marka waxaan leeyahay waa guul.
Walaalihii codkooda i siiyey, guddiga doorashooyinka, ciyaarta ka soo qayb gashay, ciidamada AMISOM, dhammaan ciidamada xoogga dalka, qof walba oo meeshan jooga waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa noo soo gabagaboobay codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay 070 golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad. Waxay noqotay natiijada soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaytana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka hallaabay waa 3. Codadka hallaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kursiga nambarkiisu yahay 115, baarlamaanka 11aad, waxaa mar labaad ku guulaysay ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.